Walle ninkii Gary Neville ahaa ayaa ku dhammaaday kooxdii Liverpool ahayd. Wuxuu leeyahay Liverpool inay sanadkan sidaa noqoto koox awood badan, la loolin karin, hogaanka ku raaxeysanaysa inay noqoto ku leeyahay, hal arrin ayaa u sabab ah, taasoo ah sanadkan Liverpool in wax dhaawac ah oosan gelin, xidigaheeda ugu muhiimsanna ay haysato ku leeyahay. Halka Manchester City wuxuu ku leeyahay labadeeda xidig ugu muhiimsanaa ay ka dhaawacmeen oo ku leeyahay, sida Rodri iyo ninkii kale De Bruyne. Marka Liverpool laba xidig ayuu ku leeyahay ayaa ka ah, sida Rodri iyo De Bruyne oo kale. Liverpool midkood hadduu dhaawacmo ku leeyahay, Liverpool way soo hooban doontaa. Liverpoolshan awooda badanna ma sii arki doontaan ayuu leeyahay. Labadaas ninna wuxuu ku sheegay inay yihiin Maxamed Saalax oo sanadkan ah hogaamiyaha kooxda Liverpool, nin aan la qaban karin markii caawin la dhaho iyo markii dhalin gool la dhahaba. Sidoo kale difaaca dambe ee ninkii Van Dijk ahaa ayuu ku tilmaamay inay yihiin furaha guusha iyo tiirarka kooxda ay ku taagan tahay inay yihiin labadaas xidig. Midkoodna kulamadan xiriirka ee la ciyaari doono Boxing Dayga hadday ku dhaawacmaan oo ku leeyahay, mise dhaawac ay galaan, Liverpool sidaan ma sii ahaan doonto. Liverpool oo sidaan u xarakeynaysana lama arki doono oo leeyahay. Marka Liverpool waxay ku nasiib badanta oo leeyahay sanadkan kooxaha kalena ee ugu nasiib badan tahay in sanadkan wax dhaawaca oosan gelin. Marka wuxuu ku leeyahay kooxda Manchester City maanta dhibaato kooxeed ma haysato ku leeyahay, ee dhibaato dhaawaca haysata. Maxaa yeelay labadii xidig ee tiirka u ahaa ee ku dhaqaaqaysay ayaa ka dhaawacmay ku leeyahay, sida Rodri iyo ninkii kale De Bruyne. De Bruyne wuu soo laabtay, laakiin marka hore ee dhaawac oo kaga maqnaa ayaa duleysaday. Marka siiba wuxuu ku leeyahay Rodri maanta City hadduu u taagnaan lahaa booskiisa, maanta City sidaan ma ahaan laheen, kooxaha horyaalka loo saadaaliyay ayay ku jiri laheed oo ku leeyahay, mise iyada naftirkeedaaba noqon laheed oo ku leeyahay koox lala tartama. Marka Arsenal oo kale hal oo Odegaard ka dhaawacmay, habacsanaana ka muuqda oo ku leeyahay. Marka laacib kastaba, koox kastaba waxay leedahay oo ku leeyahay laba xidig oo hogaamiye u ah. Marka maanta Liverpool wuxuu ku leeyahay haddii Maxamed Saalax iyo ninkan kale Van Dijk midkood ay waayaan Liverpool, waxaan kuu sheegaya ayuu ku leeyahay Liverpool meesha ay hadda taagan tahay iyo awoodda ka muuqata Liverpool in aysan ka muuqan doonin. Marka midaas dadkoo dhanaa isku raacsan Gary Neville, laakiin taageerayaasha Liverpool waxayba ku leeyihiin afkaaga Allah ku celiyo. Waraa anaga maana heer Manchester, anaga maana soo gasheena na leeyihiin heer Liverpool. Marka waxay leeyihiin afkaaga Allah ku celiyo Gary Neville oo afkaaga Allah ku celiyo, waxa aad nala damacsan tahayna Ilaahay nooma soo diro ee leeyihiin taageerayaasha Liverpool. Marka waa sax, aniga midaan qabo waaye Gary Neville hadalkuu ku hadlay. Gary kooxdan Liverpool sanadkan waxa caawiyey ee intaan soo gaarsiiyey ee maanta koox la qaban karin ka dhigay waxa waaye dhaawac ma gelin, xidigeeda ugu muhiimsan way haysataa, xidigeeda ugu muhiimsan sanadkan dhaawac ma ka gelin. Marka waxyaalaha caawiyey Slot iyo kooxdiisa Liverpool midaasaa ka mid ah. Marka haddii Liverpool dhaawac assalaamu calaykum oo soo dhaho, Liverpool waa sax siday hadda tahay ma sii ahaan doonto, anaa ku dhahayo foos ah midaaseti. Marka heer Liverpool waxay leeyihiin annaga sanadkan sanadkeena dhaawaca ma ahan, sanadka horaa jajabnay. Sanadka hore wallaahi waxaa xasuustaa Liverpool oo 11-ka xidig garoonka u gelaysa hal nin miya iyo laba nin le ka badbaadsana arkay, oo sideed nin oo line upka Liverpool ka maqan, ninkii Klopp ahaa oo wareeray dhaawaca dib u dhigay sanadka hore Liverpool. Wallahi taasaan been ahayn. Marka dhaawaca wax weyn ayuu kooxda u dhimaa. Hadda fiiri, Odegaard ka dhaawacmay Arsenal seasonka bilaawiisa, kulamo ayay jajabtay. Hadda Saka ayaa ka baxay. Saka kulamada oo maqan yahay maxaa laga dareemi karaa Arsenal oo isbedel ah? Waa la eegi doonaa. Sida hadda Manchester City oo kale, maanta Rodri hadduu u taagnaan lahaa City, maanta Citydan sidaan u burbursan inaan arki lahayn mayniila tahay? No.
Booska Rodri muhiim ayuu u ahaa difaaca iyo dhexda ayuu isku xiray iyo weerarka. Marka City maanta xaaladda ay ku sugan tahay dhaawaca u geystay. City waxay ku jirtay sanadihii lasoo dhaafay koox aan xidigeeda ugu muhiimsan aan dhaawac gelaynin ayay kamid ahayd. Hadda Rodrigan oo kale waxaa la dhihi jiray, kan ma dhaawacma miya? Laba season oo soo taagan yahay, 70 iyo dhowr kulan oo iska safanooya, hal kulan xataa mala bedelayo miya? Ninkii sida sii loo dhahay afkaa koray, ninkii waa dhaawacmay, season dhanaa loo jaray. Marka City waxaa meeshaan dhigay oo kuleeyahay dhaawac waayo maana team xumo ma haysato kuleeyahay iyo tababar xumo. Marka dhaawaca wax badan oo haleena uu kuleeyahay. Marka Liverpool kulamadan xiriirka hadday ka badbaado oo xidigeeda ugu muhiimsanna aysan ka dhaawacmin, Liverpool bilaa shaki ayay u qaadi doontaa horyaalka Premier League. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana ah, inta seasonka ka dhiman xidigaan sidaan meesii ahaan doonaan mise dhaawac ayaa geli doona? Marka Gary Neville jawaabta oo sugayo waa kulamada xiriirka ee hadda bilaaban doono ee Boxing Dayga iyo wixii kasoo baxa. Kulamadaasna waa kulamada xidigaha ugu muhiimsan ee ku dhaawacmaan, waa xidigaha xiriirka, maxaa yeelay kulamo qaboobo lagu ciyaaro waa barafka, sidoo kale waqtiyo dhow dhow oo adi hal hal maalin u dhexeeya la ciyaaraa. Marka tiimamku way ku hoobtaan, wili tiimamka yaryarka oo suuqa badan aanan geli karin ayaa aada ugu dhibaatooda markii kulamadan xiriirka la gaaro. Marka kulamadan waa kulamo kooxda alloo namoti ay ka imaada waay, ma fahanteen? Kulamadan kooxdii badbaada aan xidiga ka dhaawacmin ayaa gudbi doonta. Marka waa arki doonaa Gary Neville iyo fariinta kasoo yeertay. Heer Liverpool, maxa ay leedihiin? Labadaas xidig midkood sanadkan ma waayi doontiin mise labadoodaba waa ku dhameysan doonaa aad leedihiin iyakoo aan dhaawacmin?